Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee dowladaha Maraykanka iyo jaalayaashiisa dhow ee Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa soo saaray warbixin wadajir ah dharaartii maanta ay, taasoo si kulul ay ugu cambaareeyeen gantaalkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Kuuriyada Waqooyi tijaabiso. Eedan ay Maraykanka iyo xulufadiisu u jeedisay dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ka mid ah qaraaro dhowr ah oo ay Golaha Nabadgelyada Qaramada Midoobay u jeediyeen xukuumadda Pyongyang, kuwaasoo ay ku muujiyeen halista ay Kuuriyada Waqooyi haatan ka wado carre edeg ee ay hubka waxgumaada ee sharci darrada ah iyo weliba gantaalada caagga ah ama balaastikada ku horumarinayso. Kuuriyada Waqooyi ayaa riday laba gantaal oo ah kuwa ridada gaaban, sida ay sheegeen ciidamada qalabsida ee Koonfurta Kuuriya, kuwaasoo ay xukuumadda Pyongyang ku tilmaantay inay digniin iyo dadaawarin u yihiin dhoolatuska ciidan ee ay sida wadajirka u samayn doonaan dowladaha Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya. Warbixinta saddex geesoodka ah ee ay soo saareen dowladaha Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa muujinaysa ama meesha ka saaraysa xurguftii siyaasadeed ee u dhexaysa Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, taasoo sidoo kalena tibaaxaysa inay haatan labadaasi dal isu soo dhowaadeen. Ujeedka siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka madaxweyne Biden ayaa iyaduna ah mid xoojinaysa ama adkaynaysa xidhiidh kasta oo wanaagsan oo dhex mara jaalayaashiisa isaga loologa ah amaba dalalka sida mugga leh ugala soo horjeeda tijaabinta gantaalada muuda ah ee ay dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinuhu ku howlan yihiin. Isaguna Cabdilaahi Cismaan Maxamed oo loo yaqaano Injineerka ayay xukuumadda madaxweyne Biden ugu yaboohday ciddii soo disha ama madaxiisa keenta ama muuqiisa soo sheegta, sidoo kalena halkuu joogo tibaaxda amaba xog kale ka keenta amaba soo dhuugaasha ama soo galdaysa in la taaran doono 5 milyuun oo waraaqaha Maraykaana. Xukuumadda Washington ayaa bitisay inuu Cabdilaahi Cismaan Maxamed yahay la taliyaha Axmed Diiriye oo ah hoggaanka sare ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Maraykanka ayaa damuuniyey inuu ninkaasi yahay u qaybsanaha qaybta warbaahinta ee fallaagada Al-Shabaab. Dowladda uu hoor quwaaxiyo duqaanseedii u dhanaanayn eyna Biden ayaa biniixisay inuu Cabdilaahi Injineerku ururka Al-Shabaab u cantatabo waxyaalaha qarxaa, kuwaasoo uu tilmaamay Maraykanku inuu aqoon buuxda u leeyahay. Ilaa iyo intii la isku habeeyey ama la isku hagaajiyey ururka Al-Shabaab, waxay ciidamada cirka ee Maraykanku duqaymo kala duwan oo ay ka samaynayeen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku dileen xubno badan oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasoo madax iyo minjaba lahaa, waxaana ugu bowdheeraa horjoogii ururkaas ee Axmed Cabdi Godane. Dhanka kale, marka laga yimaado gabanwarka horjoog ee Godane, waxaa iyaguna berber socday dileelka xubno tira badan oo ururkaasi ka tirsanaa, awood badanna ku dhex lahaa kooxdaasi, kuwaasoo qoorta loo dheereeyey intii ururkaasi horjooga ka ah Axmed Cabdi Godane, iyagoo wax laga saaray markaasi hogaamiyihii hore Al-Shabaab. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee garaadadii beelaha Dhulbaantay ayaa maanta gadiidkii iyagoo habqan ah oo isku daba jira ka degay gegida diyaaraduhu takala dhaabtaan ee ceelka Garoowe. Waxaa la arkayay iyaga oo isdaba dulubaya, isla jeerkaasna ay halkaasi ku soo dhoweeyeen dadkii shacabka ah ee ka qaxay Laascaanood oo maanta oo dhan halkaasi bacadka u tubnaa. Waxay sheegeen inay sidaan war farxad leh oo lagu diirsado, kaasoo ay kala soo kulmeen ceelka Xamar oo ay dhowaan u qarbooshiyeen. Waxay bitiyeen inay dowladdoodii la kulmeen oo ay Xasan Sheikh la fadhiisteen oo uu dhiirigelin taartay. Waxay bitiyeen in Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey oo loogu qaabilay looguna sara kacay. Waxay ka dhawaajiyeen inaan Xamar lagu qarxin oo waxba lagu yeelin oo lagu sumayn, sidoo kalena aan xariiq la soo gaadhsiin, taasoo ay malaha wadnaha farta kaga hayeen inay halkaasi kaga adeegtaan duulka Irir Samaale ee ceelkaasi dambaaba. Garaadada oo hadalkooda sii hudinaya ayaa sheegay in warka ugu dambeeya ee Xamar laga soo yidhi ee farxadda lihi ay walwaalayaan uu yahay inay iska waabiyaan Somaliland ama la heshiiyaan, taasoo ah gobadii ugu dambaysay ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhiijiyey. Arrintan ayaa marageedu yahay garaadada beelaha Dhulbaantay oo ceelka Garoowe kaga dhawaaqay in ballantoodu tahay Gooja Cadde ama Hartiyimi oo ay hore ugu dhigeen garabka iyo carjowda. In la wadi jirayba arrintan ayaa u muuqatay in garaadada beelaha Dhulbaantay ay ceelka Binadir ee xarunta dalka Soomaaliya kala soo laabteen iyagoo kabna lulaya midna laalaadinaya, maadaama ay ku soo hungoobeen duraanashadii ay ula tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Guul badan baana runtii baanu wadnaa iyo waxayna farxad geliya runtii. Marka insha Allah hoos baynu isu waraysan doonnaa. Ilaahay waxaynu ka baryanaana guul inuu Ilaahay dhammaanteen ina gaarsiiyo, innagoo intan ka badan oo ka faraxad badan iyo Gooja Caddaan aynoo ballana haddii Ilaahay idmo.
Isimadii waa idiin soo nabad u noqdeen, farxadna waa idin wadaan, lama sumaynin, lamana qarxinin, lamana xidhxidhinin.
Waxaanu ugu talagalay soo dhoweyn, waa iswaraysan doonaa. Dowlad iyo shacab iyo dhaqanba diyaar baa laydin yahay, insha Allah waa laydin eegayay imaatinkiina, si dhow baynu isu waraysan doonaa. Wax walibana waa fiican yihiin, Garowe waa nabad, maaragtay, Laascaanoodna waa sidaa unaan sheegnay. Marka insha Allahu tacaala waa kelmadda soo dhoweyn bay ku egaan doontaa, dad badanna bannaankay joogaan.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo maanta ka hadlayay kalfadhigii baarlamaanka Puntland ayaa kula baxsaday Somaliland. Waxa uu sheegay inuu dhibka la qaybsanayo dadka qaxa dhiisha ka dhigay, dhashan afka ku qaatay, kuna dambeeyey in jirbacad loo dhigay, kuwaasoo ay duleedada Laascaanood ku haystaan ciriidda, samadda, suudiga iyo weliba qajajaha dayreed. Wuxuu sheegay in bulshada reer Laascaanood loo geystay wuxuu ku tilmaamay xasuuq ay kula kacday Somaliland iyo maamulka madaxweyne Biixi. Wuxuu tibaaxay madaxweyne Deni inuu dareenka la qaybsanayo boqolaalka gurboodka ah ee ku agoomoobay dagaalada magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inuu la ooyayo gurboodka iyo garmadoobayaasha ku dhaawacmay dabra weeraradii idibka la isku geliyey agaha magaalada Laascaanood. Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka soo gaadhay beelaha Dhulbaantee dagaaladii magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqay tiro ka duwan midii ay isla soo galuubeen guddida 33-ka ee beelaha Dhulbaante. Wuxuu sheegay inay Dhulbaante ka dhinteen waxaan gaadhin 300 iyo jarjar qof, halka guddida 33-kayna ay hore isula soo jacfeeriyeen in gamaadooda loo joogay 500 oo qof oo madax madow. Intaa wuxuu ku sii daray madaxweyne Deni inay Somaliland dumisay guud ahaanba magaalada Laascaanood, tiyo ay beelaha Dhulbaantena faraha baruura ku siteen. Wuxuu biniixiyey inuu bogaadinayo oo berber taagan yahay oo la dhacsan yahay dagaalka ay duulka huwan la yidhi kula jiraan Somaliland, si buu yidhi ay Laascaanood dib ugu soo gacan gasho maamulka Garoowe. Madaxweyne Deni ayaa mar kale bitiyey inay war lagu farxo tahay in beelaha Daarood ay u gurmadaan uwanta Laascaanood iyo beelaha Dhulbaanta ee walaalahooda. Wuxuu sheegay inuu maamulkiisu soo tubay guddi loxosa oo hiil u muujisa dadka ka soo barakacay colaadda Laascaanood, taasoo ay ku dhawaaqeen beelaha Majeerteen. Wuxuu sheegay inay guddidaasi ka shaqaynaysay dib u dejinta iyo daaweynta dadkii nafta kula soo eertay Garoowe, kuwaasoo uu sheegay in loo dawaray la isuguna soo dardaray waxoogay qulban iyo baajeerisa oo isugu jiray bariid xaytaraboosha, shaaciro oday ah, daqiiq maxaasugaa ah, sonkor muraysi ah iyo saliid walalaca. Madaxweyne Deni oo hadalkiisa sii tidcinaya ayaa sheegay in ardaydii Laascaanood ka soo yaacay ay u fadhiisteen imtixaanka maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo kor u dhaafayay 15,000 oo arday. Ugu dambayntii, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaal toosa la geli doono Somaliland haddiiba ay ka dhaga adeegto inay iskaga baxdo Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Waxaan bogaadinayaa kacdoonka shacabka magaalada Laascaanood ay isaga difaacayaan weerarka gaboodfalka iyo xasuuqa maamulka Somaliland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadaalka hiil walaal ee beelaha dariska la ah magaalada Laascaanood ku garab istaageen difaaca walaalahood. Waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel, uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Haddii uu dhagaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn.
Si kastaba ha ahaatee, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka badheedhay dagaalkii uu horeba ugu jiray, taasoo gaballa ka cadaynaysa hadalkii ay Somaliland ku celcelinaysay, kaasoo ay carre idag ugu sheegaysay inay Puntland iyo Somaliland ku dagaalamayaan ceelka Laascaanood iyo cawaankiisa. Xamlada Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay ugu bushaaraynaysaa walaalaha doonaya in looga xajiyo waalidiintoo sida hooyo, aabe, awow, waaye iyo walaal iyo habaryar in arrintaa lagu diyaariyey. Xamladdu waxay sanadkan ku samaysay qiimo dhibis aad u ballaaran oo soconaysa muddo kooban. Haddaba waxaa kaaga xajin doona dad aqoon sare u leh axkaamta xajka, iyaga oo muuqaal kuu soo duubi doona, gaar ahaanna meel kasta oo ay marayaan. Marka dambena waxay ku siin doonaan xamladdu shahaado caddaynaysa. Waxay kaloo qabanaysaa dalabaadka walaalaha doonaya inay soo xajiyaan. Wixii faahfaahinaa kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Dugsiga Daarul Qur'aan oo dadka wax ku bara qaab online wuxuu ku soo bandhigayaa in lagu dhigi doono Qur-aanka Eebe, tafsiirka kitaabka Qur-aanka, barashada fiqiga, axaadiista, siirada rasuulka iyo higaadda. Haddaba dugsigan waxaa wax lagu baraa dad yar iyo waaweyn bale. Afafka uu dugsiga Daarul Qur'aan dadka wax ku bara waxaa ka mid ah Ingiriisida, Soomaaliga iyo Carabida. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidha lambarada shaashada kaaga muuqda.